Aradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waa magaalo madaxda labaad ee Somaliland. Boorama waa goobtii dhidibada iyo jiritaanka Somaliland salka loogu taagay, waana magaaladii ugu horreysay ee jaamacad laga aasaaso, taasi oo guud ahaanba dabooshay baahiyihii aqooneed ee dalka Somaliland ka jiray, iyada oo guud ahaana ay ku xidhan yihiin Jaamacadda Camuud dadweynaha kala duwan ee Soomaalida, kuwaasi oo ka kala yimaada dalalka dariska iyo dalalka dibadda. Dadka ku dhaqan magaalada Boorama waa dadkii hindisay calanka tawxiidku ay ku qoran tahay iyo heesta astaanta qaranka Somaliland, waana magaaladii ugu horreysay ee iskaa wax u qabso lagu bilaabay waddooyinkeeda. Boorama waxaa ku nool dadweyne tiro badan, waana magaalada labaad ee dadweyne tiro badan ay ku nool yihiin marka laga reebo magaalada Hargeysa oo ah magaalada koobaad dadweynaha ugu tirada badan leh ay ku nool yihiin. Hal door kala duwan oo dalka Somaliland laga qadariyo ayaa ku nool magaalada Boorama. Sidaas waxaa sheegay mar uu hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Daahir Cakuse, isagoo aragtidiisa iyo jacaylka uu qabo magaalada Boorama carabka ku dhiftay in magaalada Boorama ay ku nool yihiin dad haldoor u ah dadweynaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo uu ku sheegay in dad waxtar weyn ka geystay Somaliland ay ku nool yihiin magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.
Si gaara ugu jeclahay, waxay leedahay rag waaweyn oo haldoor ahoo muuqda oo taladaasi lagu gaarayo nimcadaasi iyo sumadda intaa leh qayb weyn ka ah. Waxay leedahay aqoon-yahano, waxay leedahay dhallinyaro wanaagsan iyo dumar wanaagsan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxay leedahay salaadiin aan sharafkooda iyo karaamadooda la qarin karaynin iyo doorka ay ku nool leeyihiin nolosha mujtamacooda. Suldaan Dhowel, Suldaan Ibraahim, salaadiinta kale, imaamka, salaadiinta tirada badan ee aanan sheegin, waxa aan leeyahay ee aanan magacooda ka wada gaari karin, aanan magacooda gaari karin. Waxay leeyihiin culimo waaweyn. Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo inta uu madaxda u yahay ee culimada ah ee dhallinyaro iyo waayeel bale. Dee Brofesor Saleebaanna dadkaba waa dheerti, dadkaba waa dheerti. Waxaa dheertihiin walhan baa dheertihiin, waxaa dheertihiin dhakhaatiirta iyo tirada badan iyo brofesorada halkaa fadhiya ee ubaxa maalin walba soo saaraya. Maasha Allah, Boorame waxay maanta ku suntan tahay xidigtaasi Somaliland geeska Afrikay ka iftiimaysaa oo way muuqataa. Booramana Somaliland dhexdeeday keligeed sii muuqataa, oo waxa muuqashadaasi uma baahnaa, waxay u baahan tahay nimcadaasi inaynu ku faraadeegno oo madaxeenna aynu ku mashquulinno sidii aynu halkaa aynu joogno uga sii gudbi lahayd, sidii aynu meel kaloo qurux badan ugu gudbi lahayd.
Mar kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Daahir Cakuse, waxa uu fariin u diray culimaaudiinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, waxaana uu wasta ka xariiqay.
Culimadana waxaan ugu yeedhayaa culimmadu meelaha masaajidada iyo fagaarayaasha sidan oo kale ah qowlkii Ilaahay faray sidii uu u faray inay ugu sheegaanoo u naseexeeyaan ummadda, oo inaanay maanta jirin cid ay la jihaatamayaan u sheegaan, inaanay jirin dadkoodii oo nimcaday haystaan, dadkoodii oo islaama, gurigay ku dhasheen oo islaama, muslin ah, nabad ku nool, kala dambaynta taallo, sharciga la ixtiraamayo ayay ku dhex nool yihiin. Ma noolo xilligii asxaabtii ee ay ku dhex noolaayeen kufaarta ee iyaga dhagaxa lala dhacayay ee ay dabeetana jihaatamayeen. Markii miyay joogtaa imanka? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta niman xaramkii ku nool waxba kama dhacaan. Markaad Boorama joogto, xaramku sidan unbuu nabadu yahay. Markaad nabadaasi inaynu ilaashano buu ku Wanaagsan yahay xaramku intuu quru Boorama dheer yahay waa buqcad Ilaahay doortay, u gaar u doortay. Wax kale oo ka duwan oo uu leeyahay waa buqcad Ilaahay tilmaamay, laakiin wax kale oo ka duwan oo uu leeyahay ma ay jirto. Wixii kale oo dhanba Boorama way haysataa dee marka baatroolka laga reebo. Kiina waynu soo saaraynaa, aan u sabirno, aynu sugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Axmed Diriyo Ciltire, magaalada Boorama.
Bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa.